Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii telefishinka qaranka Somaliland. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Dhabiil. Warkuna wuxuu idinka imanayaa istuudiyaha xarunta guud ee telefishinka qaranka Somaliland. Qodobada warkeena caawa ugu waaweynna waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo furay dowlad cilmiyeed ku saabsan arrimaha shareecada islaamka iyo afka carabiga. Guddoomiyaha gobolka Awdal iyo taliyaha ciidanka booliska ah oo tababar ku saabsan baadhista u soo xidhay qaar ka mid a dambi baadhayaasha gobolka Awdal. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal oo tababar ku saabsan baadhista cudurrada u soo xidhay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda ee gobolkaasi. Qaar ka mid a gaadiidleyda baabuurta yaryar ee ka xoogsata caasimadda Hargeysa oo cabasho muujiyey. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha oo munaasabad casho sharaf iyo dhiirigelin ah ku maamusay xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal. Wararkaanu caalamka idinka haynana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ay dhakhaatiirtiisu ku taliyeen inuu dib ugu laaban karo shaqadiisa kadib markii muddo uu la ildarnaa xanuunka COVID-19. Xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee Libiya oo walaac ka muujisay weeraro xoogaga Jenaraal Xaftar ay ku soo qaadayaan dhowr magaalo oo ka tirsan dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanba waa daawan doontaan, balse hadda qadar fariin caafimaada oo la xidhiidha xanuunka COVID-19.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama assalaamu calaykum, hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa furay dowro cilmiyeed ku saabsan barashada shareecada islaamka iyo afka carabiga.
Dowro ama kulan cilmiyeed muddo 2 sannadood oo socon doonta, taas oo ku saabsan barashada culumta la xidhiidha cilmiga shareecada islaamka iyo luqadda carabiga. Waxaa furitaankii dowladda ka qayb galay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, culimaaudiin, abwaano, ganacsato, ardayda ka qayb qaadanaysa dowladan iyo dadweyne kale oo tiro badan. Mukhtaar Sheekh Cabdiraxmaan Cumar oo ku hadlayay afka guddida soo qabaqaabisay dowladan oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ka warramay dowladan iyo waxay daaran tahay.
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa xuduurka ka soo qayb galay xafladdan lagu furfuraayo dowrada loo bixiyey addowra alta'siiliya aluulaa lilculuumi alsharciya wallugati alcarabiya, oo ah markaasi dowradii koobaad ee cilmi mu'asal ah oo markaasi waxa weeyaan dadka dhiganaya la rajaynayo inay rag markaasi waxa weyaan dalabatulcilmi aqwiye ah oo tayo leh ay soo saari doonto in sha Allahu tacaala. Ardayda iska sajishay dowradeenna aynu bilaabi doono tiradoodu waxay gaadhay 1400 oo arday. Dowrada waxa ay noqon doontaa qaabka ay u bixi doontaa dowro 2 sannadood socon doonta. Dowrada labada sannadood socon doontaa waxay u qaybsami doontaa afar mustawi, afar mustawayaat ama markaasi arbaca mustawiyaat, afar mustawe oo kala dambeeya oo mid walba ay noqon doonto 6 bilood. 6daa bilood markuu ardaygu dhammaysto imtixaan baa laga qaadi doonaa. Imtixaankaasi hadduu ku soo baxo uunbuu u gudbi doonaa waxa weeye mustawaha ku xiga. Hadduu kaa ku hadho ka labaad u gudbi maayo, sidii dee meelaha kale markaas waxa lagu dhigtaabay ahaan jireen. Isla markaasi dowladda waxay socon doontaa gelinka hore oo dhan, laga bilaabo 7:40 ilaa iyo 12-ka subaxnimo.
Ayay si joogta u socon doontaa.
Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi iyo Sheekh Cabdirasaaq Albani oo ka mid ah culimada dalka oo bilowga dowladaasi iyaguna ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhalinyarada la yimi fikirka bilowga kulan cilmiyeedkan, iyagoo dadka cilmiga bartay iyo ganacsatada dhaqaalaha ayaba ugu baaqay inay cilmigooda iyo dhaqaalahoodaba geliyaan sidii diinta kor loogu qaadi lahaa loona gaarsiin lahaa barashadeeda inta jahligeedu hayo.
Dowladu mudday soconaysaa, muddo 2 sanadooda. Kutub badanna waa lagu dhiganaya, oo qaabka loo dhiganaya uu yahay fanni kasta in laga bilaabo kitaabka u yara u hooseeya lana gaadhsiiyo kutubta u sarreysa. Fursaddaasoo kale waxaan filayaa waddankeenna hore umay soo marin, Somaliland kamay dhicin, haddii ay ka dhacdayna aad bay u yar tahay. Waxaanay aada uga caban jireen in badan oo ka mida dadka jecel cilmiga barashadiisa inaanay haysan wadaaddo iyo culimo meel fadhiya, masaajid u fadhiya, funuuntii kala duwaneed dhigaya oo ay u arooraan oo ay ka faa'iidaystaan.
Kelmaddaas waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aankiisa ku bayaamiyey fadliga uu cilmigu ka leeyahay maalka iyo wax kale iska daaya xataa cibaadada. Marka qofku inuu cilmi kororsado iyo inuu cibaado kororsado, labadaas inay mid ka midi u kordhaan, waxaa fadli badan cilmigaa fadli badan.
Ganacsade Sheekh Jaamac Rooble iyo Mustafa Ibraahim Ciise oo ku hadlayay afka shirkadda Durdur oo madashaasi hadal ka jeediyey ayaa bilowga dowladda ku tilmaamay tallaabo wanaagsan oo wax weyn ka taraysa wacyiga bulshada ee ku taxalluqa shareecada Islaamka. Waxay sheegeen in haddii ay yihiin ganacsatada dalka ay gacan weyn ka geysan doonaan dowladan, iyada oo shirkadda Durdur halkaasi ay kaga dhawaaqday $5,000 oo ay kaga qayb qaadanayso hirgelinta kulan cilmiyeedkan. Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, mudane Maxamed Xaaji Cilmi Aadan, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay isla markaana daafuray dowladaasi, ayaa bogaadiyey cid kasta oo lahayd fikirka dowladan, isagoo u jeediyey ardayda ka faa'iidaysanaysa dowladan in aanay khasaarin juhdiga iyo dadaal kala gelin doono.
Run ahaantii waa wax aad iyo aada loogu farxo inay maanta Ilaahay inoo suurto geliyey intaasoo isku qoofalan masaajidkii oo magaalada dhexdeeda ku yaalla, culimmadii ugu qiimaha badnayd ee ummaddani lahayd, Ilaahay ha xifdiye, oo diyaar u ah inay duruusta intaa leeg 2 sano tabarucaad ku bixiyaan. Ogow, Ilaahay bay contracti la galeen, waxbay kala iibsadeen. Ma aha madaras, ma aha cilmigu bilaash maaha, laakiin wax ka weyn bay ku raadinayaan. Hawl badan bay u diyaar garoobeen. In Ilaahay contracti la galay weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. In juhdiga intaa leeg la ilaaliyo oo wakhtigiisa iyo cilmigiisa aada loo ilaaliyo oo dhallinyaradu aanay khasaaraynin ayaan u soo jeedinayaa.
Guddoomiyaha gobolka Awdal oo uu weheliyo taliyaha qeybta gobolka ee booliska Somaliland ayaa tababar ku saabsan arrimaha baadhista u soo xidhay qaar ka mid a dembi baadhayaasha gobolka.
Tababarkani oo muddo 14 cishaa u socday dembi baadhayaasha ciidamada booliska gobolka Awdal ayaa waxay ujeedadiisu ahayd tababar ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa cilmiga baadhista, waxaana kasoo qayb galay xidhitaanka tababarkani gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbare iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaya. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Gaashaanle Maxamed Cali Ibraahim oo ka mid ahaa macalimiinta bixinaya tababarkani.
Kooraska ay qaateen haddii aan tilmaamo, waxa weeye muddo 2 wiiga ayay qaateen. Kooraskaas wuxuu ku saabsanaa, ujeeddadiisu ahayd dembi baadhista, wixii loogu dhigay ama shuruuc ha noqoto ama baadhista arrimaha ku saabsan ha noqotee.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka qaatay taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, waxaana uu sheegay.
Tababarkani wuxuu daaranaa ama waxaa looga jeeday, annagoo fulinayna amarka taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ilaalinayna Xuquuqda dadweynaha aan mas-uulka ka nahay iyo cadaaladooda, in kor loo qaado aqoonta baadhiseed ee ciidanka baadhista ee qaybta gobolka Awdal. Juhdi badan, dadaal badan oo uu taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaanka tababarkuba ay geliyeen sidii loo tayayn lahaa, kor loogu qaadi lahaa aqoonta baadhiseed ee ciidanka booliska dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, si ummaddu ay u hesho cadaalad. Waxaan maanta caddaynayaa, mudane guddoomiye, in uu u dhammaaday tababarkii aqooneed baadhiseed ee muddada labada wiiga la siiyey ciidanka, kaasoo lagu qiimayn doono shaqada aynu ummadda u hayno.
Ugu dambeyn waxaa tababarkaasi soo xidhay guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, isagoona hadalla dardaarana u jeediyey ciidamadani dhammaystay tababarkani.
Mahmaha Soomaaliyeed ba waxay tidhaahdaa, weel walba wixii lagu shubtaa laga shubtaa. Tababarkan laydin siinayay waxa weeye inuu idinkoo idinku ekaada maaha, in bulshada laga gartaa la rabaa. Aqoontan baadhistu wax sahlan maaha, waa cilmi dhan oo criminology la yidhaahbaa baranayseen. Cilmigaana waxaa loogu talagalay in dembiilaha iyo kaan dembiga lahayn lagu kala ogado, xaqlaha iyo daalinka inaynu ku kala saartaan baa laydinku talagalay. Waa cilmi haddii aa si wanaagsan ugu shaqaysanna ilaa aakhira idin anfacaya, oo de cadaaladii baa sugteen oo amnigii baa sugteen, aakhirana jasaa'igeedaa leedin. Haddaad si xun isticmaashaana khatarteeda leh. Waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan kuwii sida wanaagsan u isticmaalay aqoonta ay barteen, kuwii bulshada gobolka Awdal laga garto waxaa u soo kordhay ayaan idiin rajaynayaa. Boliisku waxaa la yidhaha waa saaxiibka dadweynaha, waa run. Dee mar wuu kala hayaa sidii waalidku carruurta u kala celinaya dadka. Labadan jaarkaa ee iska kaaxiga ayaa lagaa raba inaad adigu u dhaxayso.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin ka turjumaya aqoonta baadhista ee ay barteen dembi baadhayaashani la guddoonsiiyey ciidamadani ka faa'iidaystay tababarkani. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa tababar ku saabsan baadhista cudurrada u soo gebagabaysay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ayaa maanta tababar ku saabsan habka baadhista xanuunada usoo gebagabaysay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka. Tababarkani oo muddo 4 cishaa ka socday Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka heer qaran, isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Awdal, xubno ka socday hay-adda WHO iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay Axmed Xaashi Faarax oo ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka heer qaran, waxaana uu sharaxay tababarkan iyo baahida loo qabay.
Xarunta dhexe ee shaybaadhka qaranku markii hore ay tabasay in meelo badan oo xanuuna ka jiraan, ay caqabadaha ugu waaweyn ee ay ina haystay ay ahayd sidii saambalka ku habboon loo soo qaadi lahaa. Marar qaar waxaa jirtay xarunta dhexe ee Hargeysa ee shaybaadhka tiim laga diri jiray oo tegi jireen tiimkaasi gobollada ama distrigyada, degmooyinka ay tegi jireen iyo tuulooyinka, halkaasoo ay saambalka iyagu markaa ka soo qaadi jireen. Falilaahi alxamdu, maanta waxaa inoo suurto gashay in ay halkan tababar ku qaataan ilaa 10 xarumood oo ay custaalla ku jiraan howlwaneedadii caafimaadka oo ay u badan yihiin dadkii shaybaadhka ka shaqaynayay.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay Maxamed Jaamac Ayaanle oo ka socday hay-adda WHO, waxaana uu yidhi:
Waxay tahay un waxaasoo training loo qabanayo, waxaasoo effort loo bixinayo, in wax taya leh oo dadkii inaynu dadkii u qabanno, aynu wax walba sidii loogu talagalay aynu u daboollo. Hawshanna dhibaatooyin weyn baa ka taagnaa, siiba gobolladan Salal iyo dhulka kala fog ama gobollada meelba meeshay.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a ka faa'iidaystayaashii tababarkani ka qayb qaadanayay, waxayna sheegeen:
4tii cisho dee wax weyn baan ku barannay, ma garanaysaa, dhanka caafimaadka, waayo wax badan oo aanu aqoon baan barannay. Waxa weeye liibaan fara badan waan kala tegaynaa, taasi oo gaadhsiin doonno xarumihii aan ka nimidnay Oo markii hore aanan arrinka aanan jirin, markii hore sambalka la qaadayo lasoo dirayo aanan jirin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey islamarkaana la dardaarmay howlwadeenadani loo soo gebagabeeyey tababarkan isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, waxaana uu yidhi:
Waan ognahay waxqabadka mugga leh ee muuqda ee mar kasta WHO ay la garab taagan tahay wasaaradda horumarinta caafimaadka qaybaheega kala duwan, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay iyo hadday qaran tahayba, iyo idinka oo ah dadkii maanta suuragalka ka dhigay inay hawshani qabsoonto muddada 4ta cisho ah, oo ah arrin fiiro gaara iyadoo leh haddana qiimo gaara siile. May jirin, horena uma dhicin nambar intaa leeg oo runtii gobolka tababar noocan oo kale ah laga siiyo. Way jirtay shakhsiyaad gooniya oo teelteela oo hadhow toolana marka loo baahdo sida loo helaaba ay adkayd, iyagoo shaqooyin kale oo culays badan haya. Laakiin maanta waxaa farxad noo ah in la helo oo liiska la gashado tiim intaa leeg oo berri marka loo baahdo shaqada ay hayaan lagaga maarmi doono haddii ay dhibaato outbreak-gii ay dhacdo. Runtii in badanna lagu kalsoonaan doono, maadaama xirfadda aad marka hore lahaydeen ee professionalka caafimaadka layniigu daray adeega goonida ah ee marka hore qorshaha ku jiray, hase haatee wakhti dambe yimiday. Maantana aan odhan karno waa wakhtigii loo baahnaa in hawshaasi la helo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Qaar ka mid a gaadiidleyda baabuurta yaryar ee ka xoogsata magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa cabasho muujiyey, waxaana warbixintan ka diyaariyey weriye Mawliid Maxamed Siciid.
Iskaashatada gaadiidka barobogista loo yaqaano ee ka shaqaysta degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in gaadiidkooda cadaadis iyo shaqo ka joojin lagu hayo. Waxa ay tilmaameen in aan loo ogolayn inay ka shaqaystaan bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, islamarkaana ay halkaasi ka soo qaataan dadka rakaabka ee u soo socda dhinaca xaafadda Maxamed Mooge, iyadoo ay Xuseen in halkaasi loo dhigay ciidan boolis ah oo soo qaqabta, islamarkaana aanu ogolayn inay suuqa ka qaataan dadka rakaabka ah. Waxaana tallaabadaasi ay ku tilmaameen mid cadaalad darro ah. Maamulka gaadiidleyda barobogista ee degmada Maxamed Mooge iyo darawaliinta gaadiidkaasi ka shaqaysta ee halkaasi ka soo qaada dadka rakaabka ah ayaa waxa ay fariin u direen xukuumadda, iyagoo ka codsaday in arrintaasi wax laga qabto.
Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka barobogista halkan waxa weeyaan Maxamed Mooge. Waxaad aragtaan gawaaridii barobogista meesha taagan oo subax walba ilaa habeenkii dadweyne u shaqaynayaan. Dhibaatooyin badan oo aad u fara badan ayay ka cabanayaan. Dhibaatooyinkaasoo idiin faahfaahin doono dadkii dhibaatooyinka ku dhacay oo gawaaridoodana ay goobjoog yihiin ay ka hadli doonaan. Waxaan dowladdu sheegaynaa, dadka waa dad muwaadiniina, waddanka u dhashay, waa dad cashuur bixiyo, waa dad u soo kalahay inay irsaaqad u doonaan ubadkoodii iyo reerahoodii. Waa la cadaadiyaa, waa la dhibaateeyaa, suuqii ma geli karaan, gawaaridii dadka ma qaadi karaan, waa laga dejinayaa. Qaar baa gacan loo geystay, qaar baa la xirxiray. Mar walba iyo saacad walba dhibaato way taaganta. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, wasiirka arrimaha gudaha ka codsanaynaa, maayirka ka codsanaynaa, taliyaha ciidanka qaybta ka codsanaynaa, dadkan muwaadiniinta ah oo xaq u leh oo xuquuqda leh oo karaamada leh in karaamada laga qaado ma dooneyno. Inay shaqaystaan baan doonaynaa. Inay maadaama canshuur laga qaadayo, waxaan doonaynaa in hoos loo eego dadka mas-uuliyiinta ah ee mas-uuliyiinta ka ah dadweynahan. Waa dhibaatooyinku way soo farabateen. Mar walba suuqi markay galaan waa la xirxirayaa, bilaa sharci daraa lagu xirxirayaa, waa loo hanjabayaa, gawaaridii dadka markay fuulaan waa laga dejinayaa. Taasna cadaalad maaha.
Runtii waxaanu nahay qoladan barobogoska ee baabuurtan yaryar wadata. Waxaan ii sheegi karnaa run ahaantii dhib baa annaga naga haysta xaggan suuqa, in la xidho qof iyo in baabuur lagu dhufto iyo in waxa weeyaan haddii Alla ka dhigaayo isaga la jiiri kara in rakaabka la jiiraba. Imanka waxaad mooddaa inay soo dhaaftay. Waxa weeye heer waxay gaadhay in barobogoskii la tilmaamaysado oo la yidhaahdo suuqa ma mari kartaan. Cashuur laguma ciidanka cidda waa ciidanka qaranka, cashuur laguma weydiin, liisan laguma weydiin, buugga dhiman laguma weydiin. Waxa weeyaan halkaasaa gaadhiga laiga bari. Markaan weydiin waxay igu yidhahdeen barobogoskaa loo jeedaa. Aniga waxaa laygu jeeday waxa weeyaan sameeyey dibtaan sameeyey, waxaa sida gaarkaa laygu bartilmaamaysanaya waa maxay? Baa weydii. Wallahi inaan been saas ay ku dhacday. Waxa weeyaan adeer, dalka annagaa leh, muwaadiniin baanu nahay. Waxa weeyaan qaranka cid naga sheeganaysa ma jirto. Ummaddaan la mid nahay, waanu ka shaqaysanayna, ubadkayaan ka biishanayna, dadkayga wax ka siisanayna. Adeer, baabuurta riwaayo ma waxa waan laga soo cashuuro, lacag bur ka bixinaa. Cashuurta waxa weeyaan haddii maalin nagu dhaafto waa nalaga baarin karayaa baabuurta.
Mar haddaanu muwaadiniin nahay, annagana waa xuquuqdeeda la ilaaliya.
Ma garanaya sababta noo dhibaateeyey, laakiin halkaa suuqa Musjaamaca ilaa city center areadeeda mar walba waxaa la sameeyaa in annagoo halkaa ka rakaabsanna la qabto. Sababta naloo qabtaan waxa weeye ma rakaabsan kartaan, halkan kama qaadi kartaan, qof ma qaadi kartaan. Ma garanaya aniga sharcigii diidaya, muwaadin baan ahay, cidna ima diidi karto qof inaan waddanka ka shaqaysto. Haddii aan dee ama mukhaadaraad ama wax qeyr bilaa sharci aan wado, haa, laakiin qof sharci ku socda oo gaarigiisa cashuuray oo soconayaane. Waxaan anuu ninka maalintii weersa la xidhay, 2 cishiyo habeen baan ku xidhnaa. Wax alla waxaan ku xidhnaa maan garanayn. Haddana waa laysoo daayey. Maalintii laysoo daayey, maalintii labaad baa lay qabtay. Haddana waxaa la yidhi waxaa tahay waa sidiisi le, qof ma qaadi kartid. Gaar ahaanna waxaanu si weyn ula sii hadlaynaa taliyaa Dabagale. Waxaan leenahay waa nin wanaagsan oo cadaaladda aad loogu yaqaano, dadku aanu ku ammaanayno wax badan oo hore uu ka qabtay, maadaama nahay dadka dhalinyarada ku shaqeyta Borobogosta in iyo dhibaatadaana laga qabto.
Waxaan ahay nin ka mida nimanka wada Barabogosta aadkana loogu tacadiyey ee loogu dhibaateeyey suuqa dhexdiisa, annagoo ah dad muwaadiniina oo soo shaqo tegey oo ciyaal u soo shaqo tegey, masaariif doonayna, gaadhigaygana cashuurnay, wax lagu leeyna aanaan garanaynin, ayaa waxaana lagu dhibaateeyaa maalin walba suuqa yar ee aan intaananu ka xamaalanayno eenu dhoofka qof ka qaadayno. Runtii ma garanayno meeshana laga haystiyo ciddana haysta toona. Dadku waxay dhahaan basaskaadina haysta, laakiin annagu basas maanu arag. Waxaanu aragnay niman dirays xidhan oo baabuurteedii u la dhacaya oo dhenged la dhacaya oo annagana xidhaya oo la sababtuna waa inaad qof halaan ka qaadin. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda, taliyaha ciidanka qaran, ciidanka biliiska, oo runtii aanu aad u ammaanayno, nin cadaaladiina ah, laakiin waxaan leenahay bal la soo eeg.
Annaguna waxaan nahay muwaadiniin, iyaguna waa muwaadiniine. Waxaan leenahay shaqadayada hanaloo daayo. Waxaan idinka codsanaynaa in hawlahayaga dee noo sii daysa aan ku shaqaysanayno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabad dhiirigelin ah oo casho sharafa u sameeyey xulka kubadda cagta gobolka Awdal, sida uu ku soo waramayo Cabdisalaan Saaha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Axmed Cabdi Ismaaciil ayaa habeennimadii xalay casho sharaf dhiirigelina ku maamuusay xulka kubadda cagta gobolka Awdal. Casho sharaftaasi oo lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa bahda ciyaaraha gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ugu horeyntii hadalka qaatay islamarkaana ka dareen celiyey casho sharaftani, sidoo kalena uga mahad celiyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, tababaraha xulka gobolka Awdal Muxiyadiin Feeregeelle iyo sidoo kale afhayeenka xulka kubadda cagta gobolka Awdal Cabdi Carablo.
Waxaa kaloon mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahadnaqayaa brofeseerkeyga oo ah agaasimaha guud ee biyaha. Runaantii waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay casho sharafta aad maanta noo samaysay waxay noo hayd mid dhiirigelina, waxay noo hayd mid maaragtay isbarasho ah. Runaantii dhallinyaraduna way ku wada farxeen. Waxaanan ku kalsoonaa ogaa maadaama isagu uu yahay brofeseer ahna dhallinyar, runaantii waxaan ogahay inuu dareenkayga fahansan yahay oo uu fahansan yahay dhallinyarnimada. Runtii waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Mar waa brofeseerkayga, marna waa saaxiibkay. Waxaan leenahay Ilaahayna xilkaa uu dee u hayo qaranka, maadaama uu yahay mas-uul qaranka, Ilaahay ha ku asturo.
Intaa in maaragtay la galo oo gobolka la galo, oo waxaan leenahay barasaabka, oo waxaan leenahay maayarka, oo waxaan leenahay xildhibaanada, intuba inay dee soo eegaan dhalintii beritoole TV-ga marka la hoos fadhiisto, kursiga la hoos dhigto, magaca qof walba u sheegan doonaa.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxayna yidhaahdeen:
Waa martiqaad, dardaaran iyo duco. Inta ugu muhiimsan, midda koowaad waa martiqaadka oo aan ka ajiibnay, maadaama aan nimnay oo aan soo ajiibnay martiqaadka inoo fidiyay agaasimaha guud. Midda labaad waa dardaaran. Dardaarankaasi waxa uu ka dhexeeyaa dhammaan idiga mas-uuliyadda ini saaran oo gaar ah iyo mid kale oo gobolka ah. Mas-uuliyadda idiga ini saaran waxa weeyaan mar kastoo ciyaar ama tartan la eegayo, idiga ayaa ciyaaraysa, laakiin shaashadda waxa laga daawanaya gobolka xaaladiisa, kubaddiisa cagta iyo dhalinyartu sida ay tahay.
Iminkana waxa weeyaan waxaa laydiga sugayaa inaad halkii hor kasii amba qaadaan. Guusha Ilaahay baa haya, laakiinse waxa weeyaan inaad hankeedii iyo dadaalkeedii aad la timaadaan.
Alxamdulilah, doorkan jaanis baad haysataan. Siyaasiyiinta gobolka ee u jooga inta badan waa niman dhalinyaro ah oo dareenkiina iyo inay wax idinla qaybsadaan diyaar u ah, tanaana kow ka ah.
Waxa weeye waxa kubaddu waa tiyuub naqas lagu guray. Tiyuubkanuu lama eryanaye, waxaad gudbinaysaan sawir gobolka Awdal ee aqoonta iyo ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo edabtu yaallaan ayaad gudbinaysaan. Marka waxa weeye kubadduna Waa ixtiraam iyo isdhexgal.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalla dhiirigelinaya dardaarana u jeediyey xulka kubadda cagta gobolka Awdal.
Ani cashada waxay ga ahayd un isbarashada, inayd maamusno, inaad garab taagnaa magacii gobolka, inaad wadaan, magaranaysaa hawshaana waxa weeye dadkeedii inaad tihiin kasoo baxaysaana taa inaan idiin muujino baa gebigeedaba. Markaa waad karamaysantihiin, waanad mahadsantihiin. Waxa ugu weyn iibina waxa weeye haddaad badisay, haddii aydan badinin, gobolka Awdal qurux iyo sharaf baa lagu yaqaanay. Magaca ilaaliya, keena ilaaliya, ka qaranka ilaaliya. Waxa weeye beri aadan weyne ku xigta weyn leenahay. Waxaa kaloo mahadnaqa ku darayaa waxa weeye wasaaradda dhalinyarada iyo magaranaysaa iyo ciyaaraha oo waxa weeye sanadkan iyadoo qorshaysay in ay tani dhacdo. Sidoo kale madaxweynaha qaranka Somaliland oo culays badan runtii ka saarnaa COVID iyo magaranaysaa waddankood ee doorasho gelaya oo waxa weeye dhaqaalihii iyo miisaaniyadda laga yaabaa in culays badan kusoo dhaco, haddana gartay siyaasad ahaan in dhalinyarta wax loo qabtana, madaxweynuhu runtii aad buu ugu mahadsan yahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Munaasabad ballaaran oo xalay magaalada Hargeysa lagu qabtay ayaa lagu soo bandhigay buug ka hadlaya oo si qoto dheer u faaqidaya barbaarinta ubadka, sida uu warbixintan ku diyaariyey Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quulle.
Xafladan oo xalay ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay buug ay qortay qoraa Safiya Faarax Maxamed Baande, waxaana halkudhigga buuggani ahaa barbaarinta ubad qurxon. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan ay ka mid yihiin siyaasiyiin ka socda asxaabta qaranka, haween, dhallinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa halkaasi ka hadlay qoraayo ay ka mid yihiin Siciid Maxamuud Gahayr, Cali Coomey, Amaalgelin iyo qaar kale. Waxa aanay ku nuuxnuuxsadeen faa'iidada uu buuggani u leeyahay tarbiyadda ubadka.
Mowduucani waa barbaarinta ubadka qurxoon ama barbaarinta ubad qurxoon. Wuxuu ka mid yahay xilalka guud ahaan saaran waalidiinta, gaar ahaan amada Soomaalida ay haweenku dee kusii fiican yihiinba, oo iyaga ayaa inta badan hooyooyinku dusha ku qaada barbaarinta iyo toosinta ubadkooda.
Waxyaabaha ugu qiimaha badan marka la eegayo sheega waa in amba aqoonna ka muuqata, waayaranimo ay ka muuqataa. Marka labadii arrimood ee loo baahnaba buugga way ka muuqdaan. Waxyaabaha xiisaha gaarka u sameynaya buugga waxaa ka mid ah mawduuc kasta oo ay ka hadashay, ay ka hadasho gabadha qoraagii, sheeko la xidhiidha mawduuca ayay ku daraysaa inta badan. Waayo buuta inaga aragnayo, buuta qaarkood hadalkoodaa badan, laakiin iyadoo mawduuc kasta sheeko xiisa badan oo mawduuca xidhiidha leh ku daraysaa.
Mar intaanad waalid noqon, barbaarin ubadna aad gelin, ilmahaaga waxaad u hiilin kartaa ama aad barbaarintiisa qeyb ka noqon karta in aad u soo xushid hooyo wanaagsan ama aabbo wanaagsan. Hooyada wanaagsan aad ilmahaaga usoo xusho ama aabaha wanaagsan ilmahaaga usoo xusho wuxuu qeyb ka yahay barbaarinta ilmaha dhalan doona.
Hal qodob oo ku jira runtii aan aada ugu bogay oo ah waalidnimada ma wax la bartaa. Markaa dhammaanteen waxaanu sawiranaa riyooyin qurux badan oo ay ka mid yihiin inaynu dhalno ubad dal iyo dadba anfaca, ama in qofku ku riyoodo in ilmihiisu muxuu ahaa meel sare gaadho, laakiin qaabkii loo mari lahaa ama sidii ilmaha looga dhigi lahaa ilmo najaxa oo qeyrkii wax la qaybsadaa runtii iskuma taxaluujino.
Tusaale ahaan, ilmaha waxa ka dhacay, ilmo yarba waxa ka dhacay koob, bakeeri baa ka dhaco, u jabay, waa lagu canaananaya. Hadduu qof weyn ka dhaco ama hooyada ama ambaha, laguma canaanto.
Aynu taaganahay waktigii, maxaan idhahdayey, buugta noocan oo kale a la qori lahaa ee ugu habboonaa ay tahay xilli ubadkii barbaarintooda technologygu ay nagala wareegtay oo aan ubadkii gacanteenna ku jirin, waalidkii iyo ubadkiina aan xidhiir toosa ka dhaxaynin.
Safiya waan mahadnaqayaa, aqoon badan iyo juhdi badan ayaa ka muuqda buuggan. Barbaarinta ubadkuna qayb laxaadle bay ka mid ayay ka qaadataa inay bulshadu korto.
Waxaa dhinacooda halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga UCID, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay soo dhoweeyeen buuggan.
Aada iyo aad baan Safiya ugu hambalyeynaya dadaalkay samaysay, weliba mowduuc ay dooratay oo ah mowduuc ku habboon oo ciddii wax ka odhan lahayd ay yihiin haweenka, weliba hooyooyinka ah ee khibradda u leh barbaarinta ubadka, oo aasaaskii ah guriga iyo nolosha iyo qoyska iyo bulshada. Marka aada iyo aada buu mowduuc muhiima u yahay.
Ka xisbi ahaan waxaan ballan qaadaynaa Buuggaa inaanu qaadanno 30 buug oo ka mid ah buugga ay Safiyo qortay, oo aanu ku dhiirigelinayno qoraayaasha Somalilandna inaanu kala qayb qaadanno farxaddooda iyo qiimaha ay leeyihiin.
Qoraaga qoraa Safiya waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Boog wanaagsan baa taabatay, wax waddanku u baahan yahay baa taabatay, hawl aada u muhiima baa taabatay, inay bulshadu ka faa'iidaysato unbaa u taalla.
Ugu dambayntii waxaa dhinaceeda halkaasi ka hadashay islamarkaasna khadka internetka ku soo gashay xafladani iyadoo oo joogta dalka dibaddiisa qoraaga buuggani Safiya Faarax Maxamed Baande. Waxa aanay ku dheeraatay waxyaabihii ku dheliyey inay qorto buuggan iyo qorshayaashii kala duwanaa ee ay ka lahayd buuggani. Waxa aanay xustay sida loogu baahan yahay in laga hadlo barbaarinta ubadka iyo akhlaaqdooda.
Wararka kale aan idinka hayno gobolada iyo degmooyinka Somalilandna waxaa ka mid ah.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boocane Cabdiqani Maxamuud Cabdi iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ayaa ka hadlay ayax ba'an oo ku habsaday deegaankaasi, waxaanay odayaasha iyo waxgaradku baaq u direen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay si deg deg ah ula soo gaadho wixii looga hortegi lahaa amaba lagula dagaalami lahaa ayaxan deegaanka iyo weliba beerahaasi ku habsaday, maadaama beeraha deegaanku ay yihiin kuwo muhiim oo dhammaanba baahiyaha gobolada Sool iyo kuwa ku dhowba ay dadku ay quutaan.
Iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaxaasoo nagaga yimi xaggan bariga iyo Garowe oo diyaarado iyo nagu soo kiciyeen, aadna fara kulul gaarsiiye waddanka naqa iyo beerahaba. Ayaxaasi waana dhaafay hadda intiisii badnayd, qaybna waa soo socotaa. Waxaan ka codsanaynaa wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed, haddaanu nahay maamulkii degmada, hawshaa inuu wax nagala qabto oo wixii nala soo gaarsiin karo, hadday tahay diyaarado iyo hadday tahay baabuur ay ku rakaban yihiin qalab iyo haamo, hadday tahay haamihii oo aanu haddaan labadaas midna suurtoobeyn haamihii, wax allaale iyo wixii agab ah ay wasaaradda beeruhu nagu taageeri karto iyo qalab iyo inaan aada iyo aada hawshaa wax noogala qabtaan. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee lagu doortay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, ku-xigeenka labaad Xuseen Aadan Cadde, ku-xigeenka afaraad wasiirka ahna wasiirka ganacsiga ahna Saajin. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waana hambalyeynaya. Waxaan kaloo halka uga mahadcelinayaa wasiirada jooga Ari Caddeeye oo nabadda gacanta ku haya labada bilood fadhiyey, oo uu hogaaminayo wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Salemaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumadda. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa hawshaa nabadgelyada ah oo ay gacanta ku hayaan oo ay weli u fadhiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa iyaga iyo odayaasha gacanta ku haya. Waana u ducaynayna, waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeey. Intaa kadib, deegaanka Boocame amni ahaan iyo maamul ahaan iyo ciidan ahaanba waa isku filan yahay. Wax allaale iyo wixii Somaliland dad baa hadda waxay faafiyaan oo dhahaan Boocame gacanta kuma jirto, Somaliland weli ma gaarin. Way gaartay, milatarigii baa jooga oo booliskii baa jooga oo annagii baa joogna oo maamulkii oo shaqaynayna. Wax allaale iyo wixii dawladdu noo soo dirto ammaankooda iyo arrinkooda annagaa gacanta bira ku dhigayna. Haddii aan markaa qabsan weyno, ka adkaan weyno, hana laga celiyayaan, waxba naloo soo dayn. Laakiin dawladda waxaan ka codsanaynaa oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ka codsanayna, Boocame iyo eriyadeeda howlo badan baa ka socda, daldurugsi baa ka socda, riixid baa ka socda, dagaal baa lagu haya, in wax nalagala qabtaan arrintaa doonaynaa, dawladda ka codsanayna.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.
Halka warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Iminkana wararkii caalamka. Bahda caafimaadka ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyo dhakhaatiirta gaarka ah ee madaxweyne Trump ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu shaqada dib ugu laaban karo, islamarkaasna aanay haynin hadda wax khatar ah oo la sheego. Saleebaan Cali Xuseen ayaa warbixintan inoo haya.
Dhakhtarka gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu dhammaystay madaxweyne Donald Trump daaweyntiisa kadib xanuunkii coronavirus ee la soo dirsay, islamarkaana uu awoodo inuu ku laabto waajibaadkiisa dastuuriga ah ee madaxweynenimo. Doctor Sean Conley waxa uu sheegay inuu madaxweynuhu xaaladiisu fiican tahay, islamarkaana uu weli ku jiro xaalad degan. Trump ayaa mar hore sheegay in laga yaabo inuu sameeyo Dhaqdhaqaaqyo jimicsi oo uu doonayo inuu ka ogaado xaaladiisa caafimaad, wuxuuna rajeeyey inuu ka qayb qaadan doono dhacdo kale oo dhammaadka usbuucan ka dhacaysa mid ka mid a gobollada dalkaasi Maraykanka. Trump waxauu hore u shaaciyey inuu ka baxayo dooda telefishanka ee murashaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ee soo socota. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale yidhi: "Wakhtigayga kuma lumin doono dood macmal ah," isagoo aada u dhaleeceeyey qaabka dooda soo socota loo qorsheeyey inay u dhacdo. Qoraal uu soo saaray Aqalka Cad fiidnimadii Khamiista, Doctor Conley, dhakhtarka gaarka ah ee madaxweyne Donald Trump, waxa uu sheegay inaanay jirin wax calaamado ah oo muujinaya xaalad khatar ah inuu ku sugan yahay Donald Trump. Sabtidii waxay noqon doontaa maalinta 10aad tan iyo markii laga helay cudurka coronavirus. Waxaan filayaa in madaxweynuhu uu si nabad ah ku soo laabto, uu kaga qayb galo munaasabadaha bulshada ee xilligaasi, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay Aqalka Cad. Doctor Conley waxa uu hore u sheegay in haddii xaaladda madaxweyne Trump ay ku sii socoto sida ay tahay hadda ama ay kasii wanaagsanaato dhammaadka toddobaadkan iyo ilaa Isniinta, waxaan dhammaanteen neefsan doonaa nasasho, isaga oo ku tilmaamay arrintan mid bahda caafimaadka ee Aqalka Cad ay kaga nasan doonaan dadaalkii la soo dirsay toddobaadkii ugu dambeeyey tan iyo markii madaxweyne Donald Trump laga helay cudurka COVID-19. Guddiga qabanqaabada dooda madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay in dooda ka dhici doonta magaalada Miami la qaban doono bishan tobnaad 15-keeda, iyadoo lagu xakameynayo aaladda fog si loo ilaaliyo caafimaadka iyo badbaadada ka qaybgalayaasha. Tani waxay kaliftay go-aanka madaxweyne Donald Trump oo uu teleefon kula hadlay majalada Fox Business, isagoo uu sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu fadhiisto kombyuutarka gadaashiisa ah, isagoo arrinta ku tilmaamay wax lagu qoslo. Inkasta oo murashaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden sheegay in madaxweynuhu ilbiriqsi walba maskaxdiisa uu bedelo oo uu sii daayo kooxdiisa ololaha, haddana Trump si cad uma doonayo inuu la kulmo su'aalaha codbixiyaasha. Kooxaha Trump waxay ka jawaabeen iyagoo cuskanaya maareeyaha ololahooda Bill Stepien, iyagoo sheegay in go-aanka guddiga ee ah in la dejiyo difaaca Joe Biden uu yahay mid naxdin leh, waxayna intaasi ku dareen in Trump uu ka qayb geli doono isu soo bax doorasho oo caan ah isla maalintaasi. Kadibna kooxda Joe Biden waxay soo jeedisay in dib loo dhigo dooda lagu waday in lagu qabto magaaladaasi Miami ilaa iyo 22-ka bishan tobnaad, taas oo qorshaysneed bishan tobnaad 15-keeda. Soo jeedintaasi ugu dambeyntii waxay la kulantay ogolaansho labada dhinacba ka yimi. Sidaas oo ay tahay, kooxda madaxweyne Trump waxay yidhaahdeen dooda saddexaad ee inagu soo fool leh in lagu qabto bishan tobnaad 29-keeda, oo ah dooda ugu dambeysa doorashada ka hor 5 maalmood, taas oo la doonayo in ay isku waajahaan murashaxiinta xisbiga Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, waa madaxweyne Donald Trump iyo Joe Biden, in ay noqon doonto mid taariikhi ah, taas oo lagu ogaanayo cidda si dhab ah ugu dhow inay ku guulaysato xafiiska ugu sarreeya ee waddankaasi Maraykanka.
Xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee dalka Libiya ayaa walaac ka muujisay weeraro kale oo Genaraal Xaftarka Libiya uu ku soo qaadayo qaar ka mida magaalooyinka dalkaasi ee ay xukuumadda caalamku aqoonsan yahay gacanta ku hayso, sida mar kale uu Saleebaan ku waramayo.
Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Al-Wifaaq ee dalka Libiya ayaa sheegtay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan xoogaga hogaamiye Xaftar. Sida ay wararku sheegayaan, xoogaga hogaamiye Xaftar ayaa bartilmaameedsanaya saddex magaalo oo dhaca galbeedka waddanka Libiya. Siday ku waramayso wakaaladda wararka Al Anadol oo soo xiganaysa xoghayaha gaashaandhigga xukuumadda Al-Wifaaq, ayaa sheegtay in heegan la geliyey dhammaan guutooyinka militari ee ciidamada waddanka Libiya ee ku sugan deegaanada kala duwan ee Libiya. Al Namruush, taliyaha ciidamada militariga Libiya, ayaa ugu baaqay ciidamadiisa inay feejignaan dheeraada ku jiraan, iyadoo xaalad kasta oo weerar oo ka timaada xoogaga hogaamiye Xaftar ay xilli kasta suurtagal tahay. Arrimahan ayaa soo cusboonaaday iyadoo bishii sideedaad 21-keedii ay dhinacyada isku haya waddankaasi Libiya ay ku heshiiyeen in xabad joojin waarta lagu soo dabaalo waddanka. Golaha sare ee siyaasadda iyo amniga qaranka Libiya ayaa wada qiimeyn guud, taas oo ay rabaan inay ka ogaadaan dhammaan wixii ka fulay heshiisyadii nabadda ee lasoo dhaafay, kuwaas oo lagu saxiixay qaar ka tirsan wadamada Carabta. Qaramada Midoobay iyo wadamada Qatar iyo Turkiga ayaa horey usoo dhoweeyey heshiisyadii ugu dambeeyey ee nabadda, taas oo la doonayo in lagu soo dabaalo xaalad xasilooni oo kama dambaysa guud ahaan waddankaasi Libiya.
Haweenka dalka Algeria ayaa dibadbaxyo waaweyn isugu soo baxay magaalooyin ka mid ah kuwa dalka Algeria, haweenkaasi oo ka cabanaya islamarkaasina dalbanaya in wax laga qabto tacadiyada haweenka lagula kaco ee ay ka mid yihiin kufsiga iyo dilalku.
Dibadbaxyo ayaa lagu qabtay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalka Algeria si loo dalbado tallaabo lagu joojinayo tacadiyada ka dhanka ah haweenka ee kufsiga iyo dilka ah, kadib markii ay sidaasi ku dhacday gabadh dhalinyaro ah oo kasoo jeeda wadanka Algeria. Meydka la gubay ee Chaima oo 19 jir ah ayaa laga helay bishan goob shidaal oo cidlo ah oo ku taal Satia oo 80 kilomitir kaga beegan bariga caasimadda Algiers. Sida ay soo tabisay warbaahinta maxalliga ahi, gacan ku-dhiglaha ayaa qirtay dembiga oo la qabtay, waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in xalay meydka haweeney kale oo la gubay laga helay kayn cidlaa. Haweenku waxa ay ku qabteen mudaharaado magaalooyinka Algiers iyo Oran, iyagoo ku dhawaaqaya magaca koowaad ee Chaima, kuna baaqaya in la joojiyo rabshadaha ku salaysan jinsiga. Dhaqdhaqaaqayaashu waxay sidoo kale baraha bulshada ku isticmaalayaan hashtag la magac baxday Jesus Chaima, waxayna sheegeen in goobta uu hareeyey booliis aada u xoogan, inkastoo ay socdeen mudaharaadyo yaryar. Xukuumaddani ma bixiso hoy ama habab ay uga badbaadiso dhibanayaasha loo geysanayo jirdilka. Dowladdani waxay leedahay sharciyo, laakiin dhab ahaantii haweenka waxaa laga codsanayaa inay cafiyaan kuwa ku xadgudbay walaalkood iyo aabahood ama wax kastoo ay tahay. Sidaas waxaa tidhi mid ka mid a haweenka ka qayb galay isu soo baxaasi. Haweenku waxay soo gudbinayaan cabasho, waxayna sugaan 3 ama 4 sano inta la xalinayo iyo xukun ka soo baxa. Kuwani waa shuruudo aan la aqbali karin. Algeria waxaa leh ragga iyo dumarka reer Algeria. Sidaasi waxaa ku andacoonaya qaar ka mid ah haweenka cadhaysan ee isugu soo baxay jidadka. Shaima hooyadeed waxay sheegtay in eedeysanuhu uu isku dayey inuu kufsado gabadheeda sanadkii 2016, markaasoo ahayd 15 jir, laakiin kiiska laga noqday. Kooxda Femicides Algeria la baxday oo dabagal ku samaysta dilalka noocan oo kale ah ayaa sheegtay in 38 haween ah lagu dilay jinsigooda awgeed dalkan tan iyo bilowgii sanadka. Waxay diiwaan geliyeen 60 sanadkii 2019, laakiin waxa ay rumaysan yihiin in tirada dhabta ah ay aada uga badan tahay intaasi, maadaama dilal badan oo noocaas ah aan la soo sheegin. Intaasi daawadayaal waxaanu kusoo gabagabeyneynaa wararkii hore ee telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanayay xarunta guud ee stuudiyaha telefishinka. Anigoo Maxamed Ibraahim Dhimbiile iyo intii kale igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa intaynu wararka dambe isugu iman doono sidaas iyo nabadgelyo.